Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliiman kasiira. Guddida arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee golaha baarlamaanka ee xubnaha halkan nagala jooga, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan baarlamaanka waxaanu kulan kula yeelanay guddida aan sheegay ee guddida amniga ee maxay ahaydey arrimaha gudaha ee baarlamaanka. Waxaanu ka wada hadalnay saddexdaa qodob ee uu sheegay guddoomiyaha maxay ahaydey guddida amniga. Saddexdaa qodob waxay daaranaayeen sidaa uu sheegay guddoomiyuhu. Maalmahan waxaynu baraha bulshada ku aragnay calamaan aan sharci ahayn oo dadka qaarsitaan. Calamaantaa runtii iyadoo marka horeba ay sharci darro tahay oo ciidanka booliiska aanu amaray in la qabto ciddii sidana sharciga la horgeeyo. Calamaantaasu waxa weeyaan calaamaad aan sharci ahayn. Waxaynu naqaanaa dalkeenna calan buu leeyahay qaran oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay oo ummaddanu u codaysay oo qaranku leeyahay oo aynu naqaano. Waxaa kale aynu ogsoonnahay xusbiyada qaranku iyaduna waxay leeyihiin maxay leeyahay calaamaan u gaara. Xusbiyada qaranka calaamaantoodaas waxa ay shaqeeyaan oo ay soo baxaan xilliyada ay jirto doorashada iyo loolanku iyo goobahooda lagu ogyahay ee ay u leeyihiin maxay sida xarumaha xusbiga oo kale, meelahaasay suran yihiin. Calanka maanta oo kale oo aynuu dabaaldegayna soo dhoweyntii 18-ka Mey, calanka keliya ee ummaddeennu qaadanayso ee suuqyada yaalla ee aynu oggol lahay inay ummaddeennu qaadataa waa calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Calankaa cid aan ahayn, calankaa waxaan ahayn oo cidi qaadan kartaa oo sharcigina ma jiro. Sidaa darteed guddida waanu ka wada hadalnay maanta, amarna waanu ka bixinay shalayba oo ciidanka biliisku amar baanu siinay cid kasta oo sidata calankaan calan aan ahayn calanka qaranka ciddii sidata in la xidho oo sharciga la horgeeyo haddii alla yidhaahdo. Qodobka labaad, waxaanu ka wada hadalnay sidii loo waji lahaa munaasabadda 18-ka Mey ee nagu soo foolle. Biliisku doorkiisii uu qaadan jiray muhiimkaa buu ka qaadanaya haddii alla yidhaahdo. Ummadda reer Somalilandna, bulshada reer Somaliland gudahiyo dibad meel kastoo ay joogaan, waxaanu ugu baaqaynaa sidii wanaagsanayd ay ula shaqayn jireen ciidanka booliiska inay ula shaqeeyaan, isku duubnaanno, isku xidhnaanno. Dhammaanteen waxaynu nahay boliis, qarannimadeenna waynu ilaashanaynaa. Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Meyna waynu maraynaa sidii aynu mari jiray milgaal ahayd iyo si ka sarraysa aynu maraynaa. Dhammaan ummaddana waxaan ka codsanaynaa sidaa sharafta leh ee wanaagsanayd ay ula shaqayn jireen ciidanka booliiska inay ula shaqeeyaan. Ta muqaadaraadkan uu sheegay guddoomiyuhu waa run, wuu inagu badan yahay. Xuduud dheer baynu la leenahay dalka Etoobiya, aad buu uga soo gudbaa khamriga iyo xashiishadda iyo waxyaabaha noocaasa. Ciidanku biliisku waagii beryaba wuu qabtaa. Shalayta waa arkaysiin, baraha bulshada waa ka arkaysiin anigoo tegey Sallaxley oo askar qabatay 257 dhalo oo dareyjiina oo khamri oo soo gelaya dalka qabatay, anigoo brimiya siinayo abaalmarin siiyey darajo, waa arkaysiin. Waxaan u samaynaynaa inaanu ciidanka hawshooda way gudanayaan oo way qabanayaan. Sidoo kale ciidanka sidaasoo kale hawl ay lahaayeen qabtana waanu ku dhiirigelinaynaa oo maxay ahayd derajadooda iyo abaalmarino kaleba way ku helayaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogto inay isgarab taagaan maanta oo kale iyo mar walba siday isu garab taagi jireen ciidanka booliiska. Amnigaynu ka wada shaqaynaynaa, Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu amniga inoo adkeeyo. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa mar walba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.